Dowladnimadu waa sharci. Waxaan sharcigu muxuu ka qabaa? Waxaan la yaabaa markaan arko nin maleeshiya hubaysan haysta oo meel maleeshiya hubaysan ku soo xaraystay oo raba maleeshiyadiisa inay u joogto, oon sharciga meelay uga jirta la aqoon, oon qaanuunka meelay uga jirta la aqoon, oo qaab dhismeedka dowladnimada meelay uga jirta la aqoon, oo inta soo fadhiista la ciidankiiana faragelinaya. Ciidanka waa inaad horta taqaanaa maxaa mandatekiisu yahay, maxaa ciidanka u samaysanay oo ciidanku uu jira oo waajibkiisu uu yahay. Ciidanka waajibkiisu waa in ay amniga muwaadinka Soomaaliyeed sugaan, waa in ay madax bannaanida waddanka ilaaliyaan, waa in ay qarannimada difaacaan. Haddii marka ciidanka Soomaaliyeed ay meel colaadi ka jirto ama rabsha ka jirto ama amni darre ka jirto ay ka howlgalaan ay howlgal ka fuliyaan si ay u xasiliyaan, maxaan ugu yeeraynaa? Waa inaan isweydiino, ma waxaan ugu yeeraynaa faragelin mise waxaan ugu yeeraynaa ciidanka oo waajibkoodii gutay? Okay, markii nin meel jooga, tusaale maamul goboleed jooga, uu yiraahdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aniga statekayga ma soo geli karaan, maxaan ugu yeeraynaa? Qofkaasi ma xayndaabkii dowladnimadu ku jiraa mise xayndaabkii dowladnimada bannaankeeda ayuu joogaa? Marka uu qof Soomaali ah, darajaduu raba ha lahaado, uu amar ku bixiyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee calanka halkaasi ugu dhegan yahay ee la dhaariyey ee qaranka Soomaaliyeed u qoran in la weeraro, uu amar ku bixiyo, haddana uu ku doodo oo uu yidhaahdo aniga meeshayda kusoo xadgudbeen, maxaan ugu yeeraynaa? Waxyaabaha marka doodaha qaarkood caqliyadii qarannimada iyo dowladnimaday ka baxsan yihiin. Qofka marka doodaas keenayahay ama ma aqbalsana dowladnimo oo xuduud dowladeed kuma jiro, ama ma rabo, ma ogola dowladnimo, oo yacni waxaan ka wadaa ma fahamsana oo dowladnimo uma bisla. Marka horta dooda dhahaysa ciidankiyaa deegaan Soomaaliya ka mida farageliyey, ciidanku inay deegaanada Soomaaliya ka howlgalaan oo magaalo kasta saldhig ku yeeshaan oo deegaanka ay rabaan tagaan oo xuduudka meeshay rabaan ka istaagaan waajibkooda waaye. Dastuurkay ku qoran tahay, sharciga ciidanka xoogga dalkay ku qoran tahay, sharciga booliiskay ku qoran tahay, sharciga nabad sugidday ku qoran tahay. Haddaan marka dowladnimo ka hadlayno, horta waa inaan sharciga aan naqaanoon akhrino. Midda labaadna, idinku hadda halkaanaa joogtaan, amaba ka soo qaad Kenya tag ama Nigeria tag ama America tag, weligiin ma aragteen dal la leeyahay ciidankiisii militarigaa degme hebel tegey oo dadkii ka qaylinaya leeyahay ciidanka militarigu muxuu degmadan uga howlgalay? Ciidanka militarigu si uu Dhooble uga howlgalay yuu fasax uga baahan yahay? Tusaale haddaan idin weydiiyo, ama inuu Balambal ka howlgalo ama inuu maaragtay Hobyo ka howlgalo, yuu fasax uga baahan yahay? Yani ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qofka marka haddii ciidanku meeshaas tagaan le ciidankii ayaa na soo farageliyey, luuqad noocee ah waay, dhaqan noocee ah waay, sharcigay ku salaysan tahay? Hadda ninka sidaas leh kumanaan wiil oo Soomaaliyeed oo inta qortay oo qoryo u soo gaday oo ciidamo u soo gaday oo hubeeyey ayuu leeyahay ii gaardiya, ayuu leeyahay ciidanka xoogga la dirira, soo dila, soo laaya. Meelaha dalka qaarkood waxaa ka dhacday ciidan border la geeyo xuduud jooga ayaa la weeraray, waana wax gaar ah waa yacni borderka ciidanka xoogga dalka Soomaalida mas'uulka ah xuduudka inay ilaaliyaan. Saas waa wada fahamsanaha soo maa? Xuduudka ayagoo joogaa lagu weeraray oo lagu dilay oo lagu dhaawacay oo hubkoodii lagu qaatay. Marka annaga waxaan aaminsannahay waxa dadka Soomaaliyeed protect garaynaya ee difaacaya waxay tahay faragelinta haddii loo jeedo ciidanka in loo isticmaalo wax ka baxsan waxa xuduudka uu sharcigu u dhigay, sharcigaa protect garaynaya. Muwaadinka Soomaaliyeed ee doodaas qabaahina waa inuu dariiqa sharciga aado oo uu ku diido. Haddii loo jeedo ciidanka dalka Soomaaliyeed inay mandate-kooda gutaan oo ay dalka ku dhaqdhaqaaqaan oo ay xuduudka ilaaliyaan oo ay meeshii yani hadda qabaa'ilada Soomaalida maalin kasta way isdilaan soo maa? Maalin kasta dowladdu ciidan ay u dirtaa si ay u kala dhex galaan, waajibkooday ka mid tahay. Meelo waddanka ka mid ahaa rabshada ka kaceen oo mudaharaadyo iyo colaada ka dhaceen, dowladdu ciidanka xoogga dalka u dirtay si ay u caawiyaan booliiska ama ciidanka localka ah si meesha loo xasiliyo. Wadooyinaa xirmay oo dadka muwaadiniinta mari waayeen, ciidan bay u dirtay dowladdu si ay waddadaas u furaan oo muwaadiniinta u marsiiyaan. Waxaasoo dhan laakiin idinka waxaa laydinku fasiraa inay duulaan iyo magaciisi iyo sheeko ay tahay. Marka annagu waxaan aaminsannahay inuu ciidan sharaf leh oo dalkan amnigiisa sugi kara oo nabadgelyadiisa ilaali kara oo xuduuddiisa ilaali kara aan yeelanno waa dowladnimadeenna qaybta ugu muhiimsan. Laakiin inaan ciidankaas loo isticmaalin si khalada oo aan ama dalka lagu afgembin ama qof siyaasiyuhu aragtidiisa si nabad ah oo sharciga waafaqsan u cabiraya aan loo isticmaalin, taas sharcigaa xakameeyey.
Ciddii xadgudubkaas ku dhacana waa inay dariiqa sharciga aado, not inay idaacad ka hadasho.